Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku qori doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Ilhaan Cumar oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan Muqdisho oo ay soo dhexbooday. Warar ayaa idinka hayaa. Sidoo kalena Maraykanku maxaa uu ka yidhi arrintaasi? Saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka side ee dalalka Bakistan iyo Turkiga oo ka wada hadlaya arrimo waaweyn oo dhanka istaraatiijiyadda. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo xiisadii ka dhalatay ilaa shalay halkaasi ka taagneedna xog gaara ayaa idinka haya. Wadahadallo saddex geesood oo u dhexeeya dalalka Carbeed oo iyaguna Qaahiro ka soconaya iyo ujeedka ay daaran yihiin. Wadahadalada lagu noqonayo toddobaadkan ee ka furmaya goor dambe oo markaasi maalintan maanta ah magaalada Vienna dalka Australia oo Iran ay la shirtimid. Arrimo kale waaweyn iyo weliba waxyaalaha laga baqayo inay halkaasi ka dhacaan. Madaxweynaha Maraykanka oo isaguna qalinka ku duugay dhaqaalihii ugu badnaa iyo miisaaniyaddii ugu ballaadhneed ee abid loo meelmariyo ciidamada dalkaasi xilli dunidu ay wajahayso dhaqaalo xumo baahsan iyo baahi. Qodobadaasi ku kalead ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda. Waa 28-kii bishii December, waa 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiye shaqaqooyin iyo weliba markaasi qalalaase xoogan oo dhinaca siyaasadda iyo hadallo kulkulul ayaa ka taagnaa magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa waxay soo bilaabatay kadib markii la sheegay in xiisad ay ka dhalatay khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyaga oo isku khilaafsan habka doorashada dalka loo daadihinayo. Si kastaba ha noqotay, Horfadhi Media ayaa waxay u kurgashay sida waxa ay u dhaceen saacadihii ugu dambeeyey ee saacadihii u horreeyey ee maalinnimadii shalay ahayd. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi xiisada ugu ballaaran ee ka dhacday ay ahayd kadib markii la sheegay in layska hortaagay qaar ka mid ah golaha wasiirada oo doonayay inay soo aadaan xagga xafiiska ra'iisul wasaaraha inay la soo galaan ciidan gudaha, ayaa layidhi, xarunta madaxtooyada. Arrintan ayaa waxay dhalisay xiisad aada u kulul iyo weliba wax loo lagu maleeyey in ay dhali kartay markaasi arrin aada u khatara. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu isku dayey inuu afgembi ku sameeyo xafiiskiisa, isla markaana uu xafiiska ka xidho. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in warkaasi uusan ahayn war sali raadli, isagoo sheegay in ay arrintu ahayd macnaha ereyga afgembi in la fahmo, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu yahay qofka ugu sarreeya dalka, sidaa daraaddeedna uusan jirin cid qof isaga is afgembinaya. Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in loo diray doorasho 14 bilood ka hor, balse arrintaasi uu ku guuldareystay, isla markaana uu doonayo inuu arrintaasi ku daboolo. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo ay dhanka kalena ay jiraan hadallo kulkulul oo dhinacyadu isdhaafsanayaan. Haddaba dabashan qiimaha leh, haddaynu arrintaas dul taagno, haddii arrintu ay ka timid dhinaca sida la sheegaya madaxweynaha amase dhinaca madaxtooyada iyo dadka la taliyaasha u ah oo ay haba yaraatee wax qalalaasa iyagu ay bilaabeen, arrintaasi waa arrin aad iyo aad halis u ahay, islamarkaana runtii ayaan mudan in aad iyo aad arrintaasi looga taxadiro, islamarkaana aysan ahayn arrin mas'uuliyad muujinaysa. Mar walba Horfadhi Media arrimaha noocaas oo kale waxa ay mar walba ka istaagtaa qofka ama cidda markaas mas'uul kasta ha ahaadee khaladka lagu eedeeyay. Shalay waxaanu ka hadlaynay arrinta ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyey oo ah laba qodob oo kale ah arrinta musuqmaasuqa iyo arrinta dhinaca marka ay noqoto arrinta doorashada uu la dahay. Labada arrimoodba midna waa eedeyn oo qofku dembiile maaha ilaa ay maxkamadu caddayso, dembi laawana maaha ilaa uu isagu isberi yeelo oo arrinta ay caddaato inaan waxa lagu eedeysan run ahayn. Taas waa qodob. Laakiin arrinta doorasho waynu aragnaa inay juutin badan ay ka dhacday, taasna mas'uuliyaddeeda ra'iisul wasaaraha inuu iska lahaa, isagoo awoodda oo dhan la siiyey, cid ka murmasa ma jirto. Laakiin arrinta dhinaca mas'uuliyadda ciidamada iyo in ciidamada aan loo isticmaalo awood iyo in qalalaase la sameeyo oo hub la qaato, haddii arrintaasi ay dhinaca madaxtooyada ay ka dhacday, inkasta oo ay wararku ay sheegayaan in dadka la ishortaagay wasiirada ahaayeen inay ciidan hubaysan la galaan gudaha, haddana si kastay noqotaba cid kastoo bilowda shidada iyo fidnada waxaa weeye arrin halisteeda leh, isla markaana mas'uuliyad darre aada u weyn ayay noqonaysaa, waxayna keeni kartaa dalka in qalalaase. Waayo dadka Soomaaliyeed maaha dad diyaarsan, dadka Soomaaliyeed maaha dad dowladnimo u bisil. Dunida iyo Soomaalidu siday u dhaqantana way kala duwan yihiin, waayo dunida oo dhan waxay wax walba ka hormariyaan dalkooda, waxay wax walba ka hormariyaan noloshooda caadiga, waxay wax walba ka hormariyaan iskuuladooda, waxbarashadooda, shaqooyinkooda, isku socodkooda, caafimaadkooda, wadankooda ilaalishahooda. Laakiinse Soomaalidu wax walba waxay ka hormarisaa qabiilka, qabyaaladooda iyo cidda markaasi ay jecel yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaa muhiim ahayd in madaxweynaha iyo dhammaan la taliyaashiisu ay fahansan yihiin in dalka Soomaaliya uu yahay dal dildilaacsan oo dhibaato aad u xoogan ay ka jirto, qofkii meel la taabtaana ay danqanayso. Arrintaasi ha laga joogsado, isla markaana Ma qurux badna in ay arrimuhu ay gebigoodaba ay ku yimaadaan gacanka hadal iyo arrin ciidan. Meesha waxaa la ciyaarayay siyaasad, islamarkaana haddii waraaqihii la isdhaafsanayay in qolada hor xanaaqdoon baa laga badiyey. Taasina runtii dalkana danu maaha, horeyna luma wadaso. Dalka Soomaaliya wadal soo kabanaya, islamarkaana dhibaatooyin aad u xoogan ay ku hayaan shisheeye iyo sokeeyaba. Waa dal dowladnimadiisii ay xoog in lagu socodsiiyo mooyaane, macnaha xoogga laga hadlaya maaha ka ciidanka, macnaha waxa weeye khibrad xoog ah oo yacni awood la saaray, awood badan in la saaro kelmadaas ku habboon, oo u baahan in jiqinjiqiso badan laga saaro. Dhibaatooyin aad u xoogan baa qabsanaya dalka, wadamo badan baan raalli ka ahayn dowladnimada soo noqonaysa. Dad Soomaaliyeed baan iyaguna saas saxa u arag oo siyaasiyiin oo aad iyo aad miisaan u leh baan u arag sida wax u soconaya inay sax tahay, oo aan u arag in ciidamada AMISOM inay baxaan ay sax tahay, oo aan u arag in dalka la soo celiyo sax tahay. Marka haddii mas-uuliyiintii dalkaas iyo madaxweynihii isaga la doonaya in lagu dhaato ee noqolaha astaanta qaranka, haddii uu isaga lagu eedanayo maanta inuu ciidan isticmaalayo, runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn, waana khatar. Cidnaba Horufadhi Media oga abayeelimayso markay arrimaha dalka timaado. Qofka dembiyada lagu eedeeyay ugu waaweyn waxaa ka mid noqon kara xatooyo, inuu qofku danta hantida qaranka uu isku dayo inuu boobo, iyo inuu dhiigga dadka Soomaaliyeed isku dayo inuu daadiyo. Labada arrimood waa laba arrimood oo halisa, waayo labada arrimood oo fidnooyinka ka dhasha isma taagan, oo arrinta labada arrimood waa in aad iyo aad lasaga ilaaliyo. Qodobkaas haddaan taa kaga tago, islamarkaana xiisadahaas waxay wararku sheegayaan in sidoo kale ay dhex boodayaan, ka aadna uga dhex fadhiisanayaan siyaasiyiinta iyagu markaasi ahaa bilaa camalka. Waayo siyaasiga bilaa camalka ahi ee asagu markaas aan wax shaqo ahayn, mas-uuliyadna aan ahayn, mas-uuliyad isagama saarna. Sidaa daraaddeed hadduusan qofku uusan mas-uuliyadda aakhiro ka biqin iyo in Eebe la xisaabtami doono beri ka maalin, ama uusan si kale haddaynu hadalka u dhigno uusan doonaynin in uu dadka Soomaaliyeed hadhowto uu hogaamiyo Soomaaliya isko dhan, balse uu doonayo inuu galo sawirada qabyaaladda, faafinta hadallada kicinta, burburinta dowladnimada, waa qof soo qaatay qandaraas. Sidaa daraaddeed shaqay u sameynaysaa, oo qofkii bilaa camalka ahaa shaqa ayuu wuxuu ka dhex sameynayaa fidnadaas iyo dhibaatadaas iyo dowlad la-aantaas halkaas ka dhacsa. Mas-uuliyadda marka mar walba ayaa loo tirinaya, waa cidda mas-uuliyadda loo dhiibtay, loo dhaariyey. Cidda ugu sarreysa dalkana mas-uuliyaddiisa loo dhaariyana waa madaxweynaha dalka Farmaajo. Isagaana runtii laga doonaya mar walba dalka inuu qaboojiyo, oo ah qofka laga rabo mar walba inuu tanaasulo qarannimada iyo dalnimada. Dabcan halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyada wajana qiimaha ee dad aad iyo aad u badan oo Maraykanana waxay ku xayiran yihiin qaar ka mid ah gobolada koonfureed ee dalka, kadib markii la sheegay in barafkii ugu badnaa halkaasi uu ka dhacay oo qaarkii uu gaadhay ilaa iyo 30 inji oo u dhiganta ilaa iyo 76 sentimitir, sida ay sheegayaan dadka ka imaanaya qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee isku xidha ayaa la yidhi, gaar ahaan wadada la yidhaahdo 80-ga ee gobolka Nevada iyo goboladaasi California kamid ah isku xidha ayaa sheegay inuu xidhmay gabi ahaanba. Dad badan ayaa la arkay iyagoo halkaasi ay ku go'doomeen barafka halkaasi ka dhacay awgeed. Cimilada isbedelaysa iyo barafyada mararka qaarkood dhacaya, dabaylaha dalka Mareykanka ayaa baryihii ugu dambeeyay soo badanayay, waxaana toddobaad ka hor, 2 toddobaad ka hor, dabayshii xoogganeed ee ka dhacday torneydada ahayd gobolka Kentucky ee keentay khasaare aad u ballaaran. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dursada Mareykankana waxaa laga baqayaa in dad aad u badan ay usoo daataan xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Waxaa la hilaadinayaa in ilaa iyo 200,000 oo qof ay maanta usoo daadanayaan xanuunka COVID-19, iyadoo la sheegay in 71,000 oo qof in cisbitaalada la dhigayo guud ahaan dalka Mareykanka oo dhan, sida uu sheegaya qaadaadhigaha arrimaha caafimaadka ee dalka Mareykanka Jonathan Reiner. Mr Reiner oo la hadlayay TV-ga CNN ayaa waxa uu sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu hala keenayo dalka Mareykanka. Ayaa la sheegay in durbaba dhimashadu ay ku bilaabatay 1408 qof, kuwaasoo u le-anaya xanuunka. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxay sheegtay in uu xanuunku kici karo 17% maalmaha soo socota, taasoo ka dhigan inuu ku dhawaan karo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof inuu soo daata. Xanuunka faafaha daran nooca Omicron loo yaqaano ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay oo dhan uu Mareykanka soo caga dhigtay. Qaybta dabashana qiimaha labaad daqiiqatay.